Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey heshiis dhanka dhaqaale ah oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen gudaha dalkaasi Turkiga. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayuu kaga warbixiyey heshiisyadii Turkiga iyo Soomaaliya ay ku galeen shirka iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga oo 10kii bishan ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ay dhinac taagan yihiin wasiirada ganacsiga iyo kalluumaysiga ayaa carabka ku dhuftay in heshiisyadan ay fursad u abuurayaan dadka beeralayda ah, islamar ahaantaana dalagyada qaar ay noqon doonaan kuwo cashuur dhaaf ah, taa oo keeni karta jawi ganacsi oo ka dhex beerma Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka warbixinaya.
Nabadgelyada iyo amniga sidii wax looga qaban lahaa wuxuu qeyb weyn ka yahay qorshaha dalka iyo waxyaabaha dowladda hor yaalla ee wax laga qabanayo. Dib u heshiisiinta, sidaad ogtahay, wasaarad gaara baynu arrimaha federaalka, arrimaha gudihi, dib u heshiisiinta inoo qaabilsan. Madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadduna dhammaan waa ka shaqaynayaan. Beelaha wadadegaa Shabeellada Hoosena wadahadal fiican baa u socda oo aniga qudheydu aan xogaal ahoon qeyb ka ahay, madaxweynuhu qeyb ka yahay, ra-iisul wasaaruhu ka yahay, wasiirka arrimaha gudaha, labada dhinac ee odayaasha labada darafna wax fiican bay ilaa hadda gaadheen. Dhinaca nabadgelyada iyo kooxaha nabaddiidka in laga saaro dalka, laga sifeeyo, si ganacsigu isugu socdo, si dhaqaalihii dalku wax isaga bedelaan, taana waa ka shaqaynaynaa. Qeyb weyn baa amniga iyo dib u habeyntiisa ay ka tahay. Maantadan ra-iisul wasaaruhu Xalane u joogaa dhinacyadii amniga la shiraya. Marka dib u heshiisiinta iyo howlaha kaleba wax badan baynu ka qabanaa. Madaxweynuhu socodka dheer ee uu ku maray dalka waa ogtihiin, waxay ka qeyb ka tahay nabadda iyo waxaynu qabsanay in dunida la tuso iyo in dalkii la isuga socon karay. Ugala hadalnay si aad iyo aada waxay ahaayeen dhinacyada wax soo saarka, beeraha oo dhinacyada kala duwan dhowrkaa shay oo kala duwan ay ka mid yihiin, iyo xoolaha nool oo aanu iyagana ama ha noqoto lo'da, adhiga, geela, hadday danayna waa usoo bandhignay. Dhinac laga tegay oo khayraadka inagu dihin oo inagu duugani ma jirto, laakiin waxyaabihii u baahan dhinaca certification, quality-ga, tayada iyo shahaadada caafimaadka waa waxyaabahan ka wada shaqaynayno. Wasiirkuna hawl baabuu ka bilaabay intii aanu Turkiga joognay.
Tani waa fursad hor leh, gaar ahaan waxay fursad siinaysaa dadka beeralayda ah, kuwa soo saara muuska, liinta iyo sisinta. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.